Shir iskugu jira duco iyo allabari, islamarkaana lagu shaacinayay caaqil cusub oo mid ka mid ah beelaha degay gobolka Sanaag ugu socday deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmadaasi Garadag, ayaa soo gebagaboobay. Munaasabadii gebagabada shirkan oo ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag, wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo waqaafta, maamulka heer degme degmada Garadag, cuqaal, waayeel iyo waxgarad, ergooyin tiro badan oo ka kala yimid deegaano kala duwan ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay shirkani waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ballaaran uu shirkan u leeyahay deegaankan, iyagoo dhammaanba ergooyinkii ku dardaarmay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada.
Midhaqshaanlayseen colaadda halka ah war gacmaha isugu geeya iminka ciidana ka xig.
Waxaanu halka xafladda u qabannay duco. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo aqbalo. Intaa markaan ka tago, sidii waayeelkii hore sheegeen, nabadda Ceelafweyn, waxaan codsanayaa Bafarooyo iyo Jibriil Xasan iyagoo gacmaha haysta oo wada socdaan kala socon in ay Ceelafweyn tagaan.
Cumar Beyle waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan kale oo soo dhoweynayaa saaxiibkay Mustafa Axmed Dukaal Muuse, isna waxaan ku leeyahay ku soo dhawow bahda dhaqanka.
Iyo allabariga aad baan u baarigaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa shirka ay qabteen iyo wixii ka soo baxayba. Wuxuu ugu weynaa waxay ahayd nabadgeliyo iyo caaqilka oo ay Mustafe maanta u caleema saareen. Aad baan u soo dhowaynayaa anoo ka wakiila cuqaashii Jibriil Xasan.
Inaad la baridaan oo Ilaahay ka baqdaan aa ku hamideen, inaad doorasho sax ah oo aan muransanayn oo caaqil aad doorataan, Allah idinka jisaa siiyo.
Waa marka koowaadee aad baanu u soo dhowaynaynaa doorashada Mustafe Axmed Dhunkaal, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku leenahay aaqil soo dhowow, allana markaasi hawsha ha kuu fududeeyo. Sheegay haddaad diintana inoo hoggaamin jirteen oo laydinku yaqaanay, haddii alle xagga dhaqaalahana inoo hoggaamin jirteen, xaggii dhaqankana haddaa ku darteen, waxaa la rabaa inaad si weyn u adkaysaan. Maanta arrintaa Ceelafweyne mar walba laga dhawaajiyey. Anigu waxaan leeyahay dadka degaanka, leeyahay biciidiya Sacadiyo, sidii uu suldaanku sheegay, waxaan leeyahay gacantaa qabtaan.
Oo aan ka soo qayb galo abtiyaday oo geedkan gogley oo caaqil dooranaya in Ilaahay soo gaadhsiiyey. Waxaan ahay dadka soo dhoweynaya. Anigu waxay ahaan jireen oo aan ku garanayaa iyagoo laba arrimood dalkan u haya. Ganacsigii ugu horreeyey iyagaa gacanta ku hayay baabuurta iyo bakhaarada iyo dukaamada. Dad badan u malan maayo inay wakhtigaas soo gaadheen, iyadoo halkan ay ka shaqaynayaan baabuurtii Nuur Barre, makhaadihii ay ka furan yihiin Berbera ayaan anigu soo gaadhay. Waxaan soo gaadhay iminkaba joogta inay hoggaaminayeen diinta. Waxaa laga hadlay colaaddii Ceelafweyn iyo aaggan ka dhacday oo ilaa iminka Ceelafweyn socota, oo ergo badani u fadhiyaan, oo hawl badani ku baxday, oo lagu ceeboobay, oo lagu magac beelay, oo lagu karaamo beelay, oo lagu dad beelay, oo lagu dad beelay, oo lagu xoolo beelay. Ballan Ilaahay baanu idinku qaadaynaa inaan waxba la'aanaan kala hadhin.
Marka hore horta waxaan Ilaahay ka baryayaa xilkaa maanta haddee laba kuu roo yahay tolka ila soo doontay. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka hore inuu igu asturo. Ninaan Ilaahay oo aanu asturin ma asturmo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in Ilaahay igu asturo ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Waxa aynu halkaa kala tagnay dadkeennaa isugu yimi dhammaanteen, ballan baynu qaadnay, mid Ilaahay baynu gallay. Taas oo aynu gallay waa taa walaalaheen haysata, taa walaalaheen haysata inaynu ka qabanno waxaynu ka qaban karayno. Kolley haddeerta waa loo howlan yahay, waana lagu jiraa. Suldaankuna ballan buu qaaday, mid buu bilaabay isagu, taana aan la qaadna baan leenahay. Dad inta ugu xigta meesha cid kasta oo kaleo timaadaba inta ugu xigtin baa ugu muhiimsan.
Nuxurkii waxa qaatay oo dee si fiican dhagaha loogu weeleeyey raggii hadalka hore ka qaatay oo salaadiinta iyo ugu dambeeyey Wasiirka sheekhayaga Sheekh Albani, waxaan leeyahay horta intaa Allah inagu anfaco, in lagaga tuntona ma wanaagsana, intaa hala weeleeyo baan marka ugu horreysa leeyahay. Runtii wax wanaagsan baa ka dhacay madasha, ilaa madaluhu waa kala duwan yihiinoo qaar baa dee dagaalkaa aynu ka digayn in loogu arrinsadaa, laakiin kani waa meel lagu ducaystay, nabad la isugu dardaarmay, hadal wanaagsan oo qiimali ka baxay, wax badan la isxasuusiyey. Ilaahay hayna garansiiyo.
In ay waalidiintiina u duceeyaan, Ilaahay ay baryaan, danaha ay leeyihiinna mid caama iyo mid khaasana ay iska waraystaan. Go'aamadii ay soo saareenna halkanaynu ka maqallay, hadday tahay nabadda oo ay ku nuxnuxsadeen oo iyo deris wanaagga ay shaaciyeen inay walaalahooda kale ay deris wanaag kula dhaqmayaan. Waxayna aad iyo aad uga mahad sheegteen reeraha isku deegaanka yihiin inay si wanaagsan ay maanta nabaddii ay uga wada shaqaynayaan.
U baarigayaa shirweynaha halkan ka dhacay ee waxa weeye laguna doortay caaqilka.
Aad baan shirkan u hambalyaynaya una baarigayaa beesha qabsatay shir khayr qaba, midho fiicanna ka soo baxeen, adeed baan ugu hambalyaynayaa. Caaqil Mustafana waan ugu ducaynayaa xilkaa loo doortay.
Caaqilka halkan lagu caleema saarayna waxa weeye waa guddoomiye ku-xigeenkaygii weeye, waa ninkii nabadda igala shaqaynayey, waa ninkii isagoo aan cidina caaqil ka dhigin buu u shaqaynayay nabadda.
Waxaan islahaayoo anigu eega waa Garadag, waa ka badhbadhna waa leeyihiin. Alle berigooda waxay ku qabanayaan Garadag, laakiin geedkaasay idin keenayaan isma lahayn.
Aanu soo dhoweynaynaa, taageersannahay, kula shaqaynaynaa qodobada dhaxalgalka ah ee shirka ka soo baxay iyo go'aamadaa ka soo baxay oo runtii ah go'aamo masiiriya oo deegaanka iyo degmada dhammaantood wadadana. In aanu shirka dambe ee caaqilka lagu caleema saarayo geli doonin, maadaama nasiibkuna siiyey, si fiicanna naloo sheegay.
Dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay sida quruxda badan ee ay nooga soo ajiibeen martiqaadkii aanu u fidinay, iyadoo qof kasta oo ku maamuusayno mansabkiisa iyo maqaamkiisa ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Axmed Cabdi Muuse.
Aad iyo aadna waannu idinku hambalyaynaynaa qodobada wanaagsan ee dhaxalgalka ah ee aad soo saarteen. Waxay ahaayeen qodobo laydinka filayey, sababtoo ah bulshadu wayse saadaalisaa wayna taqaanaa nabadda gobol Sanaag, gaar ahaan qaybo ka mida waaxaheenna Ceelaf Weyn looga wado. Taageerada iyo wanaagga niyad wanaagga aa ka muujiseen ee shirkiinna ka soo baxay waa idinka mahad celinaynaa. Maamul ahaanna waxaannu jecelnahay inaydan eraygaa ku daynay aa soo gacan gelisaan, sababtoo ah fidmada Ceelaf Weyn ka taagani in badan bay soo noqnoqonaysay, haldoor badan baa ku le'day, hooyooyin badan baa ku goblamay, aabbayaal badan baa ku goblamay, dhallinyaro badan baa waxbarashadoodii ka saaqiday. Fidmaa dhacday, fidmadaa dhacdayna dawada koowaad waxaa u ah labada reer ee ehelka u ah ee maxaanku idhaahdaa ka soo hadhay labadaa qoys ee dagaalamaya inaynu dhammaanteen gacanta isu qabsanno.
Waa Madarsiire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.